Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii culamo taariikhda wax ka bedeshay, oo aynu maanta kusoo qaadan doono saynisyahanka Tim Berners Lee. Dunidan oo dhan waxa uu ka dhigay tuulo yar. Daahrogiisa waxa uu sameeyey kacdoon, waxauna uu bedelay taariikhda aadanaha. Waa injineer iyo caalim cilmiga kombyuutarka ku takhasusay. Tim Berners Lee waa daahrogaha shabakadda isku xirka dunida ee World Wide Web. Waxa uu dhashay sanadkii 1955-tii. Waxaa iska dhalay waalidiin caan ah oo ku takhasusay cilmiga xisaabta. Waalidiintii waxa uu ka dhaxlay jeceelka cilmiga. Aabihii waxaa la yidhaahdaa Conway Berners Lee, hooyadiina waxaa la yidhaahdaa Mary Lee Words. Waxay ka mid ahaayeen aqoon-yahanada dhanka xisaabta lagu yaqaano. Waxa uu ku dhashay London. Yaraantiisii waxa uu aad u jeclaa inuu ku ciyaaro qalabka elektroniga, laakiin waxa uu khilaafay waddadii waalidiintiisa. Takhasuskiisii jaamacadda waxa uu ka dhigtay cilmiga fisigiska. Jaamacadda Oxford ayuu ku qalinjabiyey 1976-dii. Bilowgiisii ugu horreysay ee noloshiisa wuxuu ka soo shaqeeyey shirkadda Plessey ee teleefanada guryaha iyo kan wirelesska ah ka shaqaysa. Kadib waxa uu horumar ku sameeyey barnaamijka smart printingka ah iyo barnaamijka dhanka habeynta xogta kombyuutarka. Xilli sii dambeysay ee noloshiisa waxa uu iskaashi la yeeshay Midowga Yurub, ururka u qaabilsan cilmi baarisada nucleerka, wuxuuna la sameeyey nidaam naqsiyo badan oo daatada lagu nidaamiyo laguna ilaaliyo xogta. Sanadkii 1989-kii ayaa wuxuu dejiyey Global Threaded Tax, oo markii dambe loo aqoonsaday shabakadda isku xirka caalamiga ee World Wide Web. Sida oo kale waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee sameeyey web provider oo ah dhanka internetka lagu isticmaali karo, wuxuuna asaasay barnaamijkii ugu horreeyey ee iskii u madax bannaan oo internetka loogu booqan karo. Sanadkii 1994-tii ayaa waxa uu ku biiray sheybaarka cilmiga kombyuutarka ee macadka lagu magacaabo Massachusetts ee teknolojiyadda. Shaqooyinkiisii ugu muhiimsanaa wuxuu ka qayb qaatay aas-aaska mu'asasada web ee caalamiga. Sidoo kale waxa uu guddoomiye u noqday mu'asasada caalamiga ee ka shaqaysa halbeegga web uu aasaasay sanadkii 1994-tii. Sanadkii 2012 ayaa wuxuu ka qayb qaatay aas-aaska macadka xogta furan ee ka shaqaysa in xogta dunida u sinaato. Tim waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino fara badan oo ay ka mid ahaayeen kuwa ay guddoonsiisay boqoradii Elizabeth sanadkii 2004. Sidoo kale sanadkii 2007 ayaa waxaa la guddoonsiiyey bile sharafeedda ugu sarreysa Ingiriiska. Sidoo kale waxa uu helay abaalmarinada Elizabeth ee dhanka hal abuurka injineeriyadda. Sanadkii 2013 waxa uu guddoomiyey 10 darajo oo PhD sharafeeda. Sidoo kale waxa uu helay abaalmarinta Alan Turing oo la guddoonsiiyey sanadkii 2016. Joornaalka Times ayaa waxa uu magacaabay inuu ka mid yahay 100-ka qof ee ugu saameynta badan dunida qarniga 20aad ilaa iyo maanta. Wuxuu ka mid yahay khubarada macadka Massachusetts ee xilal kala duwan ka soo qabtay ilaa iminkana uu ka hayo. Daawadayaal, barnaamijkeenii culamo taariikhda wax ka bedeshay inta ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Intaan ku kulmi doona barnaamijka noocan oo kale, nabadiino.